Oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu door karoon warka aad ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya subaxnimadan. Munaasabad sagootin oo loo sameeyay ardayda sanadkan ka qalin jebisay iskuulka Horseed ee magaalada Beledweyne. Maamulka jaamacadda Plasma oo kulan wadatashi ah la qaatay ardayda sanadkan ku biiraya jaamacadaha ee Beledweyne. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo oo dalka uga maqnaa dalka Turkiga. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan subaxnimadan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo ku dhawaaqay inuu iscasilay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu door karoon warka subaxnimo. Waa 8 Juulaay 2022, waa subaxnimo Jimcaah. Munaasabad sagootin ah ayaa loo sameeyay ardayda sanadkan ka qalin jebisay iskuulka Horseed ee Beledweyne. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa maanta gudaha Hotel Global ee magaalada Beledweyne lagu qabtay munaasabad heerka dhicitaankeedu sarreeyey, taa oo ay soo agaasimeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda sanadkan ka qalijibisay iskuulka hoose dhexe sare ee Horseed. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa mid lagu sogootinayay dufcaddii 13aad ee ka qalinjibisay iskuulka Horseed, waxaana xafladda inta ay socotay soo xaadiray oo ka soo qaybgalay waalidiin, macallimiin, maamulayaal jaamacadeed iyo marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Ugu horreyn xafladda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qayb gashay, macallimiin iyo marti sharaf kale oo iyaga lagu casumay munaasabadda.
Marka koowaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalijabisay dugsiga sare, fasalka form four-ka ama raabic tanawiga loo yaqaano. Marka labaad waxaan u hambalyaynayaa hambalyo khaasa ardadeennada gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne, khaasatan ardada dugsiga sare hoose dhexe sare ee Horseed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Farxaddii waa idinla qaybsanaynaa, waana dhammaan iskuulka oo dhan ayay farxad u tahay inaad maanta soo gaarteen mid ka mida guulihii aad mataqaanaa aad hiigsanayseen. Weli waddada waa dheer tahay, wakhtigana mataqaanaa waa fog yahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, qofku Ilaahay gaarsiiyo oo cimri siiyo, wax badan ayaa idiin dhiman. Maxaa la yidhaahdaa waxbarashada? Alcilmu min almahdi ila alluxdi. Waa bilowga marka dhabta hooyada aa saaranta af Soomaaliga iyo mataqaanaa lagu baraayo ilaa ay qabriga aad ka gelayso, waxbarashada waa soconaysa.
Yihiin de ma sinna ka dhigan tahay istifhaam inkaari. Ma sinna kuwa markaa wax yaqaana iyo kuwa waxba aan aqaanin, kuwa cilmiga leh ee aqoon leh iyo kuwa jahliga ku sugan ee aqoon aan lahayn, labada qolo ma sinna. Qofka aqoonta leh waa runtii qof wanaagsan oo la sharfaya oo la ixtiraamaya. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa lala soo diray cilmi iyo hanuun. Cilmi iyo hanuun baa nabiga lala soo diray oo uu ku tilmaamay nabiga roob oo kale. Mathalu maa bacahanii Allahu bihi min alhuda waalcilmi kamathali kaysin buu nabiga yidhi. Sida ummadda ugu intifaacaysa, sida meel walba u camimaya, sida dadku u wada baahan yihiin ayuu ka matalaa xagga roobka macnaha.
Marka aqoonta mar walba waa muhiim.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah maamulayaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne ayaa dhankooda xafladda ka hadlay, iyaguna marka hore dhambaal hambalyo ah u diray ardayda sanadkan ka qalin bedelatay iskuulka Horseed, ballanqaad dhanka waxbarashada ahna u sameeyey.
Weli wax badan baa idiin harsan. Qofka waxaa la rabaa inuu leeyahay himo sare. Maanta haddii aad dugsi sare dhammaysay, weli waxbarashadii macnaha fadhi kama qodna.
Maamulka dugsigaan la soo wadaagi doonaa si gaar ah. Waa idiin soo dhaweynayna Jaamacad Central. Anigoo ka mid ahaa dugsiga hoose sare, hoose dhexe sare Horseed muddo 11 sana ah, haddana waxaa idinku soo dhaweynaya Jaamacadda Central. Waxaan joogaa xafiiska diiwaangelinta ardada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada reer Horseed, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Ka jaamacad Plasma ahaan, ardayda meeshaan maanta qalin bedelinaysa waxaan kusoo dhaweynaynaa jaamacadda Plasma xarumaheeda kala duwan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Farxaddan waan il qaybsanaynaa. Haddaan rabtiin inaa wax barataan, mar walbana garabkiina taagannahay inaan mar walba nigu soo dhaweyno. Wax allaal wax alla ku baranaysaan diyaaraan yeelnahay. Jaamacadda Plasma waxay u ballan qaadaysaa ardayda jaamacadda iskuulka Horseed inay sii doonto waxbarasho, taasoo ah deeq waxbarasho iskugu jirta mid free ah iyo mid discount ah.
Hambalyada kadib, jaamacadda Green Hope ee magaalada qaybta magaalada Beledweyne waxay idiin diyaarisay waxbarasho tayo leh oo ay rabaan dhammaan ardayda gobolkan wax ku baranayso ama magaaladan wax ku baranayso inay ka haqabtirto baahidii ay u aadi lahaayeen gobol kale ama waddan kaleeto. Jaamacadda waxay soo kordhisay kulliyado fara badan iyo qalab practical ah oo aanan horay jaamacadda u ooli jirin, oo hadda ay ugu talagashay inay ardayda baahiyaha qabo ay ku caawiso, ayna waxbarashadooda quality ugu yeesho. Waxaa ognahay sanad walbo gobolkan waxaa ka baxo arday ku dhowaad 500, 600 ilaa 700 arday.
Sidoo kale, qaar ka mid ah ardayda ayaa iyagana dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Subxaana watacaala na suurtageliyay inaan heerkan soo gaarno, noo soo qabsanto xalfadan quruxda badan. Dhammaan waxaa u mahadcelinayaa dadka kasoo qayb qala xalfadda sida waqtigooda iyo noogu horan juhdigooda.
Anigoo ku hadlaya afka ardada, munaasabadan aadka u quruxda badan ay soo qabanqaabiyeen ardada qaybaheeda kala duwan iyo maamulka iyo macallimiinta, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid ahay ardada halkan ka aflaxaysa ay ka sogootinayaan maamul, macallimiin, waalidiin, marti sharaf kala duwan. Anigoo ku hadlaya afka waxaa macallimiinta, waalidiinta oo waqti badan iyo juhdi badan ina soo geliyey oo inoo soo dhabar adeegay waqtigii adkaa ee wejiga koowaad ee nolosha waxbarashada qaybta secondariga iyo qeybaheeda kala duwan. Waa mahadsantihiin macalin, waad mahadsan tahay waalid, waa mahadsan tahay.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay soona xidhay maamulaha iskuulka Horseed, Abubakar Ibraahim Aadan, isagoona ardayda dardaaran dhinacyo badan taabanayay u jeediyey.
Oo qofka uu hadafkiisii ujeedadiisa uu gaaro, waa heli kartaa, waa weyn kartaa, laakiin inaanan la seexanin oo lisdhiganina markasta idinkula dardaarmaya. Waalidiinta iyo maamulayaasha, waxaan hayno waa arda, waa bulsho dhisitaankeeda. Waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood ay qaladaad ay ka soo gaaraan, marmarka qaarkood hadal aanan jirin in looga soo sheego muasasada ama iskuulka looga soo sheego. Dadka aan dhisaynana waa dadkiinii Soomaaliyeed, dadkiini reer Beledweyne, dadkeeni reer Hiiraan. Waxaan jecelnahay inay nala dhisaan, inay garab taagan yihiin. Halkan maanta xafladda 13aad waxaan oga ballan qaadaynaa waalidiinta iyo mu'asasooyinka kaleoo nala joogo, ay qof oo duruuf ay hayso oo duruuftiisa ay noo caddaato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumaad rasmi ah ku joogay dalka Turkiga ayaa shalay magaalada sidoo kale dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona diyaaradii siday ay kasoo cagadegtay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee Muqdisho, sida lagu soo qoray ama sidoo kale war ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda barakeysan ee Ciidul Carafa, waxaana uu xuseeyey Xaaladda nololeed ee la tacaalayaan kumanaanka qoys ee Soomaalida ah, ayna mudan yihiin farxadda ciidda inay la qaybsadaan dadkooda Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudanaya waajibaadka xajka ah loogu baryay in uu ka aqbalo acmaashooda suuban, waxaana uu ku booriyay dhammaan shacabkeena in maalmaha ay badiyaan ama sidoo kale maalmahan badiyaan ducada iyo sidoo kale allebariga, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka jaamacadda Plasma ayaa kulan wadatashi ah la qaatay ardada sanadkan ku biiraysa jaamacadaha ku yaala Beledweyne. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo ay soo gabagabowday waxbarashada sanad dugsiyeedka 2021 2022 ayaa maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Plasma waxay soo qabanqaabeen kulan ay la qaadanayeen ardayda sanadkan ka baxday fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne. Doodo kala duwan oo ku saabsan heerarka waxbarasho ee jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Beledweyne ayay dhinacyada kala duwan ay isweydaarsadeen. Ardayda sanadkan ka baxday dugsiga sare ayaana su-aalo ku saabsan kuliyadaha ay jaamacadda bixisay iyo qarashaadka weydiiyey maamulka jaamacadda Plasma.
Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay, jaamacadda Plasma ardada ballanqaadyo iyo waxba saasay u samaynayaan. Ardada markii ballanqaadyadaas ay u sameeyaan, hadhowdii markii meesha ay tagaan, micnaha waxay leeyihiin taqaanaa disaccounting aan sameynaya saan waaye. Hadhowdii xagga marka la tago, jaamacadaha kusoo kala firaynayo oo yacni leeyahay dhaqaalihii wuu kordhay, mushaarkii oo jaamacadda way kordheen, bal annagana lacagtiina na sii kordhinaa rabnaa, intaasaa lagu sii dari. Jaamacaddan ka mid ma tahay mase wixii ardada ay kula ballanto way oofisaa? Su-aasha koowaad aan weydiinaya taas waaye. Midda labaad waxay tahay, jaamacadda Plasma ma laga helayaa accounting oo computerized eh? Accounting bes un baan u jeeday, laakiin ma aysan raacsaneyn ayadoo computerized eh. Taasna ma laga helayaa jaamacadda Plasma?
Su-aasha koowaad aan rabo inaan weydiiyo waxay tahay, ka Samiir ahaan waxaan rabaa inaan barto faculty ku saabsan criminology and intelligence, criminology and security studies iyo bachelor of intelligence. Sidaa daraaddeed marka jaamacadda Plasma kuma arko kuliyadaasi, ma bixisaa kuliyadaasi oo ku saabsan criminology iyo intelligence? Haddii aysan bixinina, ma laga yaabaa inay kusoo dari doonto hadda kadib kuliyadaasi criminology iyo intelligence?
Su-aasha xigta aan rabaa inaan weydiiyo waxaa weeye, ardayda barata agricultureka iyo veterinary-ga, waxaa jira sida jaamacadaha magaalada Muqdisho ay sameeyaan greenhouse-ka beeraha loogu talagalay oo ardayda tababar ay ku qaataan.
Intaasi kadib maamulka jaamacadda Plasma ayaa mid mid ugu jawaabay su-aalahay weydiiyeen ardayda ka qalinjibinaysa dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne.
Weli hore uma dhicin in jaamacadda Plasma ay la gashay arday ballan, kadib ballantii ay dib uga baxday. Horay uma dhicin. Insha Allahu tacaala waxaan halkan ka caddaynayaa sidii hore looga bartay jaamacadda Plasma ee ahaa ballan wanaagga, ee ahaa in ardayga ay siinayso warqad kaar caddayn ah in wixii lagula ballamay ay ku cad yihiin meeshaas, inta aqoontiisa micnaha uu dhiganayo uu haysanayo. Insha Allahu tacaala waxaan diyaar u nahnay in micnaha aan qof kasta oo aan la ballanno aan ballanta sida aan ula ballannay uga soo baxno, oo runtii kaarkaas caddaynta ah aan siino. Kaarkaasi wuxuu caddayn u yahay in micnaha wixii aan kula ballannay sida aan ugula ballannay in aan micnaha marnaba aanan laga bixi karin. Taasi ayaan micnaha uga jawaabayaa dhanka ballamaha. Accounting, computerized accounting, jaamacadda Plasma kuliyaddaas ama departmentigaas computerized accounting ah wuu ku cusub yahay, wuu nagu cusub yahay. Runtii wuxuu noo yahay curdun. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in micnaha wax walba ama wax agab walba ee micnaha xaqabtiri kara ardayga, dhan walba ha ahaadee dhanka accountiga, inaan sanad dugsiyeedkan insha Allahu tacaala soo dhammaystirno insha Allahu tacaala. Dhanka practicalka markaan ka hadalno, ka jaamacad Plasma ahaan waxaan samaynaa ardada galaaska waxaan u samaynaa waxa la yidhahdo groups. Waxaan u diyaar garaynaa isbitaallada magaalada ku yaallo ayaan u qaybinnaa.
Isbitaalladaasi marka waxaan ugu qornaa season season waxa la yidhaahdo, ilaa 6 bilood, 5 bilood, in micnaha arday walba uu ka soo shaqeeyo micnaha isbitaallada, oo aan u tagno marka hore isbitaallada.
Warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu ka tagay xilka ra-iisul wasaarenimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa maalmihii dambe ee cadaadis uu uga imaanayay xubnaha xisbigiisa, waxaana uu u mahadceliyey dadweynaha Ingiriiska maadaama ay ku aamineen jago aada heerkeedu u sarreeyo, sida uu sheegay. Isagoo hadalka sii wata markii uu ku dhawaaqayay iscasilaada ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayuu sheegay in uu sii hayn doono jagada ra-iisul wasaarenimo inta mid kale laga dooranayo. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray, saaxiibayaal, subaxnimadan waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.